Assalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa taa ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu kusaabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaa u bixinanaa Idil. Idil waxaa tiri: "Fartuun abaayo, waan ku taageeraa, jazaakallah kheer. Waxaan rabaa inaa ila talisid. Waxaan ku jiraa xiriir 2 sano. Wiilka wuxuu joogaa Sweden. Markaan isbaranayna Sweden, wuxuu ibaray hooyadiis. Sawiradeeda buu meel kasta saartaa. Mar walbo wuxuu i dhahaa waa ku jeclahay. Dhibka jiro waxaa waaye sidaan raba iima soo xiriirsho. Sanadkii hore Soomaaliyu imaaday. Waxay ahayd markii u horeysay aan is aragno. Xaafadeeda wuu imaaday, hooyii walaalo wuu bartay. Kadib wuxuu aaday Sweden. Markuu laabtay, 3 bil uu maqnaa, wuu soo laabtay. Wuxuu igu dhahay, adiga dartaa baan usoo laabtay. Hadda wuxuu joogaa 3 bil, welina iima imaanin. Zaa-id buu u xanuunsaday markuu imaaday. Qur-aan baa la saarayay, saaray, wuu roonaaday. Markaasaa igu dambeysay. Waxaa jira wiil abtigiis dhalay uu i baray. Waan wacay dhowr mar. Wuxuu i dhahay ninkaas wuu fiican yahay. Anna waan xanaaqay. Hal bil qad ma soo gelin. Waxaan is dhahay wiilka amuu been kuu sheegaa, uu xanuunsan yahay. Ma wacaa mise intuu isoo waco baan sugaa?" Abaayoy, horta ma garanayo dalkii Soomaaliya inay dhaqankan wiilashii gabdhaha leeyihiin ba. Wadamahan aad joogno waxaa jirta waxaa leeyahay ghosting. Ghosting waxaa waaya qofka adooda reason siinin in aad teleefoonaha ka dansato, shibta u gurto, because malihid karti aad ku tirahdid heblaayo makaa helo ama xiriirkan ma sii wadi karo. Dad badanaa dhaqankaas ku isticmaalo. Soo labay noqon kartaa: intaas ee kugu dhacday oo wiilkan markuu noqday uu rabin inuu kula sheekaysto, laakiin ragnimada uu haysanin oo kugu dhaho heblaayo mu ku rabo. Waxay noqon kartaa saa tiri inuu jiran yahay oo saas kugu soo xiriirinin. Marka waxaa sameynaysaa saa adiga niidaada hadhowdi clear u noqoto, qoraalaa qoraysaa. Qoraalka sababta u qoraysa waxay tahay hadduu jiran yahay uu soo caafimaado, inuu arko inaad soo xiriirsay oo dhankaaga adiga aada goynin oo ay taas dhacday. Hey, waa kusoo xiriirinaya, waa ku wacay, walaalkaa weydiiyey, waxaa la dhahaa waa fiican tahay. Haddii aa caafimaad qabtid oo saan aa ii goysane, waa adig garaadkaaga. Haddaad jiran tahayna, Ilaaha ha ku caafiyo, waa kaas ah. Soo labadaas qoraalkaas waxaa ku dilaysaa ay ninkan inaad tusto wixii qaladkaa inaa ujeedid. Hadduu caafimaad qabo inuu ku xumeeyo inaa fahantay, hadduu jiran yahayna aad tustid markasta inaad soo xiriirisay. So ani waxaa ku dhihi lahaa meher ma kugu dhicin, ma lagu qabo, khasaaro weyn ma kugu dhicin. Marka waa madax banaan tahay, magaaladaada qas gabar kunay showrisaa. Maalintuu soo noqdo reasonku kusii waa ka. Hadduu soo noqoninne, fantashiluu fil ardi, live your life. Ha qofna ha u joojinin. One month soco, move on. Walaalayaal, commentkii usoo qoray, ma isdhehaysin abaayo waa la ghost gareeyay ama waxaa isdhehaysin wiilka actually wuu jiran yahay? Taladiina adinkiina comment kusoo qora. Fartuun ahaan ani waxaa isdhahoyaa waa lagu ghost gareeyay, cause nimanka qaar xataa waxay ka aaminsan yihiin abaayooyinkeena dalkii jiro inay siday rabaan oo la dhaqmi karaan. Micnaha gabadha Soomaaliya joogto ama Africa joogto ee ninka u rabto bis dhaqaalo oo sidii la rabo loola dhaqmi karo. Ma aaminsano dad qalbi saafiya inay joogaan. Not everyone, but I feel like siday rabaan ay niga sameynayaan. Marka ha u joojin noloshaada, sii wado. Alba nin qurbo jooga muxuu ku taraay? Go, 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 go. Qofkan kaleeto waxaa u bixinaynaa Sagal. Sagal waxay tiri: "Abaaya, ila tali. Habyarteyda ayaan la noolahay. Ayada weligeed ma guursan. Aniga mar walba waxaan dhihi jira guurso. Ayada maalmahan waxaan ku arkay nin. Aniga ninkaas ima cajibin. Habeen habeenada ka mid ah ayaan maqlay ayadoo kala hadlayso arrimo guur. Aniga waxaan qaaday stress. Waxaa qalbigaygii maskaxdeedaba galay, hadduu habiirteeda ninkaas guursado, adiga way kuu dhammaatay. Yacni in uu aniga i damco ayaan ka baqayaa. Hadda waxaan isleeyahay markuu imaado adiga ayuu si qaldan kuula dhaqmayaa. Haddana waxaan isleeyahay habiirtaada ayuu kaa bedelayaa. Waxaan galaa oohin qalbiga, xitaa markaan arko habyarteeda inaan qalbiga ka ooyo. Waxaan isku dayaa habyarteeda in aan u sheego waxaan dareemayo. Haddana waxaan isleeyahay farxaddeeda ha burburinin. Laakiin aniga waxaan ku dhowahay waali. Aniga ayaa dhihi jira guurso, maantana aniga ayaa saan ah. Maxaan sameeyaa?"
Kibir iyo akhlaaq xumo iyo xaasinimaa kugu jirto. Sababtaa intaas u leeyahay waxay tahay, ninka ma aduu ku damcay oo already muu kula sheekaysto? Waa maya. Waa waxaa maskaxdaada ka alifata, cause habiirtaada ma u rabtid nolol inay samaysato. Afkaa ka dhihi jirtay, niyadda run ma kaaga ahayn. Waxaa indhaha kugu shidanaya waxay tahay waxyaalo badanaa iska dhaadhacsiisay: ninka ani amuu damcaa, amuu aniga maaragtay si xun igula dhaqmaa, amuu habiirteeda maaragtay iga bedelaa. Habiirtaada waxaa samaysata ma aha. Bini aadan nool waaye, waa isla noolaa kartiin. Inaad saas ku fikirto maba ahaba. So that's why I'm saying adigaa qalbiyada ka jiran, maskaxiyana jiran, because qof fiyow wax dhicin mu ku fikiro. You're not a baby. Soomaaligaa qorayso waxay itusaysaa inaada ahayn 12 jir, 13 jir. At least waxaa kugu qiyaasayaa 20. So abay, waa i dhegeysanay, intaa kaa weynahane I feel like wax inaa kaaga faa'iiday karo. You like ayada attentionkay ku siiso iyo noloshaa ku jirtiin. Soo afkaa ka dhihi jirtay, niyad ahaan daacadkaama ahayn. Qofkan habiirtaada eh nololay u baahan tahay, adiga nololaa heli doontaa. Soo xaasinimo ma aha maanta habiirtaada haddaa guurkan ka celiso ee adi daraadaada guur een u galin oo nolosha wadaagtaan, maalintaa adiga guur heshana aa ka tagto, cidla soo qofkaas ma dareemayso. Waa nolosheeda u joojinaysaa. Adiga haddaa isdhehaysid oo ninkan aduu ku damci doonaa, kankan waxyaalo bil-aadanka caadiga aynu ku fikirin aa ku fikiraysaa. Soo maadaama saas tahay, waxaa ku dhihi lahaa tabaabusheeso habiirta, ha ka fikirin isbedelkay isbedeli doonto. Wayba isbedelay, waxay noqon doontaa naag nin leh oo ninkeeda ka fikirayso muxuu cunaa iyo maxaa u sameynaa iyo sheekadii awal 24/7 waa yaraani, because she has to entertain and spend time with her husband. So ani waxaa ku dhihi lahaa adi ahaan tasho, ha ka fikirin habiirtayaa la bedeli doonaaye, tasho. Habiirtaa markii la guursado gurigeeda maxaa ka dhex sameynay? Explain to me, gurigeeda maxaa ka dhex sameynay? Tabaabusheeso. Haddaa isdhehaysi qofkan wuu kuu xumaan doonaa, haddaba tabaabusheeso, nolol saa u bilaawdid, meel iskaga soo saartid. Midda kaleete, like, I don't know, I just feel like waa ii qoraala iisoo qoray, waana emailka abaayadan waan ku celi. Waxaa ku dhahay, maxaa ka aragta ninka, as in like wax muu kugu sameeyey? Hadduu ninka weligaa ku aflagaadeynin, damac maa dhacay, ma ku taabtay, ma is aragteen, wax maa dhacay, maxaa fikirkan keenaya? Haddii wax dhaceen, okay, markaas waa habiirtaa waa u sheegan kartaa inay wax dhaceen, waa kugu dhiirigelinaa, because ma rabo in adiga nin uu ku faro xumeeyo ama gurigaaga lagugu keeno wax nafsadaada halis keenayo. Laakiin ma ii caddo oo waxaa iiga cad meeshaan inaa adiga kow iyo laba isku dhufsatay, xisaab keligaa samaysatay oo lacala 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 ku jirta. Lacaladaadana waxay ila mid tahay qof xaasid ah, because qof caadiya waxaas kuma fikiro. Haddii xataa ani aas leeyahay, tusaale ahaan, habiirtaada ninkeeda ku damci karo, waxaa ku fikiraa Fartuunay see meeshaan ooga baxdaa oo habyar nolosheeda u wadataa, adina taadaada u wadataa. Ma ku fikiraayo see habyar ma aragta ugu sheegtaa inay ninkan guursanin ee meesha u joogtaa, because all the time you're gonna feel like that. Nin kale hadduu imaadana saas lay dareemi doontaa. Every time ay ka hadasho, are you gonna just stop? Like, injiraa qabina u kacdoonaa. I don't know, I just don't like sida wax usoo qortay. I don't know, selfish, selfish aa dareemoyaa. Ani maa qaldan maantay, dhanka qaldan maa kasoo kacay? I don't know. Saanay noqon doontaa iyo saanuu yeeli doonaa iyo kan kanaa ka baqooyaa iyo stressa igu dhacay iyo kibir, kibir. Leave, guri ka tag, nolol samayso, tag. Haddee maskaxdaada dhaawac soo gaarayso, ka fogow, go, leave your habyar alone. Ninka haddaadan la hadlin oo weligiin hadal wadaagin ooba wax kugu sameynin aasaa u fikiraysid, you're not okay. Meeshaas ka tag, leave your habyar. Wanaag muu soo wadid haddii wax kugu dhaceen. Laakiin oo aniga hadda meeshaan ay igu soo qorin, qalad ha ii fahmin, waa saxsantaa. Hadduu ninka ku taabtay uu guriga kugu soo socdo, saan waa dareemi kartaa. Haddee wax dhicinne, waa qaldanta. Talada meeshaan kusoo gabagabeynaa nimayo caradii yaaba igu, I don't know, definitely meesha qaldanaa kasoo kacay. Masaxsana ama waa qaldanaa? Comment kusoo qora, aa wada sheekeysano, walaala wada sheekeysadaa awalba ahayn. Abaay maku kullaaday? Am I wrong? Am I wrong? Yeah. Anywho, Ilaaha kuu fududeeyo, shaydaanka iska naar. Yeah, qaraabada islaama, peace and love. Mwah.